أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuradda aan maanta qaadanayno aan maraynay waa suuratu sharxi. Magaceeda asharx waa la yidhaahdaa, alinshiraaxna waa la yidhaahdaa, suurat alam nashraxlana waa la yidhaahdaa. Saddexdaa magac ayay leedahay. Saddexda magacba magac bixintu aayadda koowaad ayaa laga qaatay oo qowlu rabbi jala wacalaa alam nashrax laka sadrak. Tartiibka suuraddu waa 94 markii faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 8 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii Maka hijradii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka hor soo degay weeye. Fadaaisheedu suuraddu waxay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga uu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, wafudiltu bilmufasal, qur-aanka mufasalka ah ayaan dadka la dheerahay oo nebiyada iyo ummadahaba aan kala gooni kala ahay. Xagga xiriirka iyo munaasabadda, suuraddan iyo suuraddii ka horreysay Wadduxaa way isku xiran yihiin. Waxaan tilmaamnay saddex suuradoodba, Wadduxaa iyo suuratu Alam Nashrax iyo suuratu Ina Acdaynaaka Alkawthar, saddexda suuradba maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisay ka warramayaan. Marka suuratu Wadduxa waxaa lagu soo sheegay nicam uu Ilaahay u galay nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan nebi laga dhigin, inta aan nebi laga dhigin nicmooyin loo galay. Waxaa ka mid ahaa isagoo agoona in la soo koriyey, isaga oo waa maxay aan diin haysan in diin la siiyey, isaga oo cayr oo faqiira in hodan laga dhigay. Soo ma jeedid? Marka nicamkaasi ayaa suuraddaa lagu soo sheegay. Suuraddani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa nicam uu nebigiisa siiyey bacda arisaala, bacdamaa nebi laga dhigay. Marka tii hore nebinimada ka hor bay ahayd, nicamka suuraddan lagu sheegi doonana waa nebinimada kadib waay. Alimaam Albiqaaci asna wuxuu tilmaamayaa munaasabada labada suuradood. Suurat Duxaa waxaa lagu dhameeyey waamaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Rabbigaa uu ku siiyey ka sheekee oo ka shukri naq. Suuraddan waxay inoo sheegi doontaa sideebaa looga shukri naqaa nicmada Rabbi. Walidaalika dhammaadka suuradda waxaa lagu khatimi doonaa oo la odhan doonaa faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, oo ah nicamka waxaa looga mahadnaqaa cibaado. Markaad adduunya ka soo faaruq noqoto, daal oo dadaal oo waxaad ku daashaa cibaado ku daal. Fansab fi lcibaada waa cibaado ku daal, oo waxa weeye Rabbigaana daraaddiina u samee, oo Rabbigaa wax ka raadi, oo thawaabka iyo ajarka xagga ka raadi. Idan ariiqada shukrinaqu inay tahay cibaado inay tahay ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Xagga mawduuceeda waa karaamo nebiga la karaameynaya calayhi asalaatu wasalaam, iyo nicam loo galay, iyo qalbi dejin culaysyada haysta inay fududaan doonaan ayay suuraddu ku saabsan tahay. Suuraddu saddex maqtac ama saddex qaybood bay isugu xirmaysaa. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad. Waxaa looga sheekeynayaa saddex nicmo oo nebiga loo galay calayhi asalaatu wasalaam. Nicmada koowaad waa inshiraaxu sadr, laabta ayaa nebiga loo furay, waa loo waasiciyey, waa loo iftiimiyey. Waxa loogu iftiimiyey oo loogu waasiciyey oo loogu furayna waa hanuunka iyo diinka iyo qur-aanka iyo xikmada wa. Marka arrinkaasi ogow, laabta in lagu waasiciyo iyada ayaa furaha khayrkao dhana. Laab khayr ka aqbalayso oo iftiin ka buuxa, wax walba waa u fududaanayaan. Walidaalika laabta markay fududaato, umuurahaaga kale inuu taysiir noqdana waa loo baahanaya. Suuradda way ka sheekaysay oo ina maca alcusri yusran, laakiin markay labadooda isqabtaan, tan horaa muhiim oo alam nashrax baa muhiima. Maxaa yeelay shay fudud baa waxaa laga yaabaa inaad isku qaadi weysaba.
Inaad samayn kari weyso, waana fudud yahay shaygii. Waxaa ka mid a Qur-aanka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilaahay waa sahlay, laakiin aaway dadka isku qaadi lahaa? Aaway? Marka inaad isku qaaddo shaygan fudud oo la fududeeyey, waxaa ka horeyso in horta Ilaahay qalbigaaga u furo, nuur geliyo, waa maxay, la waasiciyo. Wa min huna waa midii Nebi Muuse Ilaahay uu weydiistay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Fiiri, inshirax buu hormariyay: Ilaahu laabtayda fur oo waasici oo iftiimi, kadibna umuurahayga fududee. Waa halkaasi Nebi Muuse isagaa Ilaahay ka dalbay. Halkaana Nebi Maxamed isagoaan Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku karaameeyey oo loogu mana sheeganaya o laleeyahay: alam nashrax laka sadrak. Wa min huna nebiga qalbiga loo furay, loo waasiciyey, loo iftiimiyey, labuu isugu jiray. Midna mid la taaban karu ahaa oo camali ah oo xisi ahoo waa tii intay labadii malag isla qabteen ay legdeen, ay xabadkiisa dilaaciyeen, sadrigiisa iyo wadnihiisa lasoo bixiyey, ay dhaqeen oo ay nadiifiyeen, ku celiyeen. Saddex jeer bay dhacda arrinka. Ilmanimadkiisii, nebinimadka marka laga dhigayey, marka la dheelminayey, saddexdaas dhacdo waxa weeye waa inshiraaxu sadr oo rasmi oo la taaban karo. Midna waa macnawi oo waxa weeye Ilaahay qalbigiisa nebiga wuxuu ku waasiciyey diinka iyo xikmada iyo nuurka hidaayada ayaa lagu waasiciyey. Wa min hunaa dadka kalena arrinkaa waa u baahan yihiin. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi, waatuu Rabbi Qur-aanka ku dhahayay. Qur-aanka waxaa ku soo arooray qofkii Ilaahay uu hanuun la doono, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisa waxaa loo furaa, loo waasiciyaa, lagu iftiimiyaa islaamnimadii. Waa qofkii hanuun lala doono. Qofkaan hanuun lala dooninna, yajcal sadrahu dayiqan xarajan, laabtiisa mid ciriiri ah oo waa maxay ayaa laga dhigayaa. Wa min hunaa qodobkana in laabta la waasiciyo. Ogaada waktiga culayska qofka waxa culayska uga baxo laab furan inuu haysto. Waxaad dareemaysaa saxaabadii markuu Rabbi ka sheekeynayay: aladiina istajaabuu lilahi wاlrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Xanuun dhib badan iyo dhaawac baa taabtay, haddana Ilaahay bay ajiibayaan oo warkiisa yeelayaan. Maxaa keenay? Inshiraaxu sadri bay haystaan, laabtoodaa furan. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi. Qofka wuxuu rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siismadiisa iyo waxa maxalaya agtiisa yaallo ayuu rajaynaya. Nicmada koowaad nebiga loo galay waa midda. Nicmada labaad, wawadacna canka wisrak. Nebiga waxaa la yidhi: miyaanan kaa dejinin culayskii, culayskaagii dhabarkaaga cusleeyey? Culayskaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa baa la yidhi waa caadaat aljaahiliya, dhaqankii jaahiliga iyo intaan diinta lagu soo dejin bii'adii iyo environmentigii uu ku jiru dhibsanayay. Ilaahu meel hidaayo diin saxa igu hanuuni buu lahaa. Culays buu dareemayay nafsi ah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey diinkan, culayskiina waa laga dulqaaday, hidaaya la siiyey. Waxaa kaloo culayskaa lagu tilmaamay, nebiga wuxuu ka baqi jiray in dembi loo qoro, ilaa ay ku soo degtay liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara, dembigii hore iyo dembigii dambeba inuu Ilaahay ka dhaafay. Markaasaa waa maxay culayskii uu dareemayay uu nebiga ka degay. Qodobka saddexaad oo karaamada ah suuradda nebiga loogu mana sheeganaya waxaa ka mid ah warafacnaa laka dikrak, miyaanan kor iyo saro qaadin oo adiga aanan kuu saro qaadin magacaaga iyo maqaamkaaga iyo sharaftaada? Nacam, nebiga sal slama magaciisa lama soo, magaca Ilaahay lama soo qaado ilaa magaca nebiga la socdo sal slam. Markii la adimaya waad aragteen, magaca la socdo. Markii iqaamada magaca nebiga la socdo. Wahaakada waxaa weeye magaciisa Ilaahay baa sharfay, korna waa loo qaaday. Qayb waa qaybta. Qaybta labaad suuraddu waa aayadda shanaad ilaa aayadda lixaad. Waxaa weeye waxaa la tilmaamayaa culayska iyo ibtilaagu waa wax jiro. Ibtilaa baa imaanaya. Nebi Maxamed waa lagu imtixaanaya, culays baad la kulmaysaa, laakiin culayskaasi ogow waxaa ka dambaynaya fudayd baa ka dambaynaya. Wa min hunaa culammadu halkaa waxay yidhaahdaan lan yagliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd kama adkaan karo, kama rayn karo. Oo waa sidee? Fiiri, cusriga suuradda ku soo arooray al baa la geliyey, al atacriif, bimacnaa waa hal culaysa waay, waa culayska la garanaya, waa culayskii, hal culays baa laga sheekeynaya. Waxaa ka dambaynaya fudayd, culayskii waxaa ka dambayn doona fudayd. Fudaydku marka isagu nakira laga dhigay, waa fudaydyo badan. Marka hal culaysoo ku haysto, intaasoo fudayd baa la socdo.
Halkaasi waa maxay? Waa tasliya, war laabta fura oo waxaa weeye dhibka jira fudayd baa ka dambayn doona. Suuradda qaybta u dambaysa, maqtaca saddexaad, waa aayadda toddobaad ilaa aayadda sideedaade. Maadaama nicam loo galay nebiga sal slam, waxaa la leeyahay nicamkii ka shukrinaq. Faidaa faragta fansab, markaad soo faaruq noqoto. Laba macnoba waa lagu macneeyey. Markaad camal dhammayso, shaqo, de shaqa la'aan meelaha iska fadhinin, shaqo kale qabo, waa lagu fasiray. Oo salaadu ka baxay waa inuu istikfaar aadaa, istikfaar buu ka baxay qur'aan akhris waa inuu aadaa, wahaakada. Ama faidaa faragta, camalkii adduunyada iyo mashquul adduunya markaad ka soo firaaqa noqotay, haddii Ilaahay cibaadadiisa ku daal. Fansab, hadday shaqo kuu bilaabatay, shaqadii aakhira kuu bilaabatay, fansab, daal oo dadaal, Rabbi cibaadadiisa ku dadaal, Rabbigaa xaggiisana farqab, jiri. Jiri maxaa laga wadaa? Cidda aad ajarka ka raadinayso Ilahay xaggiisa ha noqoto. Halkaas waa ikhlaaska cibaadadaadu, ikhlaas iyo daacad iyo dar Ilaahay ha noqoto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alam nashrax, miyaanan furin, waasicinin, iftiiminin, laka adiga Nebi Muxamedow miyaanan kuu furin, sadraka, laabtaada iyo xabadkaaga miyaanan furin? Oo maxaa lagu waasiciye oo lagu furay? Waa diinka, waa xikmada, waa nuurka hidaayada. Wawadacnaa, miyaanan ridin, canka xaggaaga miyaanan kaa dejinin oon kaa fududaynin, wisraka, culayskaagii, culayskii ku haystay, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Culayskii aad xambaarsanayd, culayskaas ha noqdo mid macnawi ah iyo mid xisi ahba, nebiga waa laga dejiyey. Dembigiisi hore iyo dembigii dambeba waa loo dhaafay. Isla markaana caadaadkii jaahiliga uu dareemayey, uu dhibsanayeyna, Ilaahay makhraj buu uga furayo, hidaaye iyo hanuun baa lagu soo dejiyey. Warafacnaa, miyaanan sare yeelin, laka adiga, dikraka, xuskaaga iyo sharafkaaga iyo magacaaga miyaanan kor ka dhigin Nebi Moxamed sal slam? Ha, magaciisu waa sharfan yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wa afdalu lkhalaa'iq, inta Ilaahay uu khalqay midka ugu sharaf badan way. Waa isaga yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr", aniga ayaa ah sayidka reer Aadam, fakhri iyo faanna igama aha. Intaasi waa qeybta koowaad, waa nicam saddexa oo nebiga loo galay. Kadibna waa qalbi dejin. Culayska nebiga haystaa laleeyahay waa arrinkuu isbedeli doonaa, fudayd baa imaan. Ina maca alcusri, culayska waxaa la socda oo maciise ahi, yusran, fudaydyo. Hal fudayd mee ogow, waa nakira, fudaydyaa la socdo. Ina maca alcusri, culayskii waxaa la socdo, yusran, fudaydyo. Idan fudaydyo badan iyo hal culays ah, dee waa la kala adkaanaya. Fudaydkaa badan ee qalbiga deji oo waxaa weeye niyadda khayr ka filawa. Qaybna waa qaybtaas, waa qalbi dejin. Qaybta u dambaysana waxaa weeye waa shukri naq. Nicamkaasa Ilaahay kuu gale ka shukri naq. Faidaa faragta, markaad soo faaruq noqoto, yacni camal dhammayso, shaqadii adduunyada aad ka soo firaaqa noqoto, fansab, daal oo cibaado ku daal oo ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, farqab, isaga dalab oo thawaabka iyo ajarka isaga ka dalab, cibaadadaadana isaga dar Ilaahay u samee. Waa ikhlaaskii wa. Halkaasi Cumar baa wuxuu ohan jiray radia allahu canhu: qofka qof baan arkaya, markaasaan la cajabaya, kadib baa waxaa lii sheegayaa inuu shaqo la'aan yahay, kadibna indhahaygii waa ka dhacaya. Markaasuu aayaddan soo qaadan jiray: "Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab." Qofku waxaa la rabaa markuu shaqo dhammeeyo shaqo kale inuu galo. Firaaqo ma jirto adduunyadan, wailaa naftaadu iyada shaqo kale kuu samayn, midda ay kuu samaynaysana waa midaan qorshaysnayn oo mid xun bay kula aadi. Adiga marka u qorshee shaqo markaad dhammaysid tu kalo wanaagsan, cibaado, imaa mid adduunyo oo xalaal ah wa imaa mid aakhiro oo janno lagu doonanayo. Waa labadaa way, wa ixda alxusnayeyn, fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين.
Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Suuratu tiin magaceedu waa attiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa wattiin, wowga dhaarta iyadoo lagu daray. Ee magac bixintana waxaa laga keenay wajhu tasmiyada, waa aayadda koowaad, wattiini wazaytuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa geedka tiinka la yidhahdo, waa miro la cuno. Zaytuunkana isna waa miro kaloo la cuno, saliidna laga miirto. Labadaasuu ku dhaaranayaa. Suuraddu waxay ka mid tahay suwarka dhaaraha lagu bilowdayoo waxaa weeye tartiibkeeduna waa suuradda 95aad marka faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 8 aayadood. Suuraddu waa suura makiya. Fadaa'isheedu waxay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga lagu fadilay. Sidaasi la mid a waxaa soo arooray xadiis saxiixeynka ku jira, Bukhaari Muslim ay soo saareen, min xadiis Albara ibni Caazib radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebiga sal slam: kana nabiyu fii safar, safar buu ku jiray, fasala alcishaaa, marka cishihii buu tukadayo, faqara'a fii ixda arakcatayni wattiini wazaytuun. Labadii ragcadood oo cishaha ee jahriga ahayd ayuu midood wuxuu ku akhriyey suuradda wattiin. Famaa samictu axada axsana sawta waaqra'a minhu, qof ka qur'aan ka akhrin wanaagsan, ka cod macaan ma arag buu yidhi weligay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan suuradihii nebiga uu ku tukan jiray ayay ka mid ahayd. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horeysay, suuratu sharxi, waxa weeye markii lagu khatimay wa ilaa rabbika fargab, rabbiga xaggiisa jiri oo raadi oo dalab oo isaga xaggiisa u jeyso oo isaga thawaab iyo ka raadso oo dalab marka la yidhi. Suuraddan waxay tilmaami doontaa meel alla meeshaad dunida ka joogto, ayi makaan aad joogto, sawaan Shaam joog iyo maxaa la yidhahda Dimashq iyo halkaas Falastiin joog, Maka joog, ma ujeedaa, meeshaad doonto joog. Waxa weeye faaynamaa tuwallu fathama wajhu llah waay, meeshaad u jeesataba wejiga Ilaahay ayaa ah. Culummada qaarkood sidaa inay isugu xiran tahay ayay tilmaameen. Maxaa yeeley suuraddan waxaa lagu sheegi doonaa amaakin kala duwan oo nebiyada laga soo saaray, risaalaadkii samaawiga ahaa meelihii lagu soo dejiyey ayay suuraddu ka warbixin doontaa. Mowduuceedu waxay ka hadlaysaa karaameyn Ilaahay insaanka uu karaameeyey iyo dib u gurasho insaanka uu dib u gurtay ilaa uu ka noqday asfala saafiliin, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya, ugu liidan ilaa uu ka gaaray intuu karaamayntii diiday. Suuraddu marka waxay ka sheekayn doontaa bini aadankaas iyo sida loo karaameeyey. Waxay ku xirnaan doontaa laba maqtac ama laba qaybood baan isugu xiraynaa. Waa aayadda koowaad ilaa aayadda lixaad. Waxaa Ilaahay uu ka sheekeynayaa dhaaraa lagu bilaabaya. Dhaarta koowaad waxaa lagu dhaartay tiin, waa geedka tiinkee la cuno. Tiitiinkii aan naqaanay ma aha qodxaha badnaa ee Xamar iyo yaa bacad celinta lagu samayn jiray, kaa ma aha. Kaa tiitiin baa la yidhaha, kan waa tiin wey. Waxa weeye waa dukaamanka iyo hadda waa lagu gadaa, waa laga helaya. Marka mirahaas wey. Zaytuunkana isna waa miraha kalee baxa, waa geedkaasi cimriga dheer ilaa 1000 sano ay jirtaa baa la yihahda. Waa geedaha cimriga dhaadheer ay ku jiraan geedka zaytuunka. Waana shajara almubaaraka, waa geed barakaysan. Shajarat almubaaraka watuu Ilahay ku tilmaamay, takhruju min tuuri saynaa tanbutu biduhni wasibgin lilaakiliin. Waa midaan oil leafka, waxaa weeye saliidda laga miirto, miraheedana la cuno. Iyadana annaga zaytuunka waxaan u naqaanaa zaytuun kale oo noo baxo, kaas jawaafaa la yidhahdaa, Carabta gawaafay dhahaan. Marka shuqul isku malaha tiinkii aan naqaanay iyo zaytuunkii aan naqaanay labadaba maaha, waa laba miroo kale oo miraha barakaysan ayuu Ilaahay ku dhaartay. Tiinku Dimashaq buu ka baxaa baa la yidhi, baa xoog ilaa dhulka Shaam oo dhan buu ka baxaa, laakiin meelaha uu xoog ugu badan yahay Suuriya ama Dimashq iyaa u badan. Waa meeshii muhaajiri Ibraahim, waa Nebi Ibraahim meesha uu u haajiray oo laga soo saaray ayuu ahaa baa la yidhi meeshaas waxaa weeye tiinka uu ka baxayay. Zaytuunkana waa Falastiin baa iyadana ugu badan, geedahay aadka u beertaan waaye. Waa meeshii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam laga soo saaray waay. Marka kitaabkii Injiil meeshuu kusoo lagu soo dejiyey, Nebi Ciisena laga soo saaray waay. Tuuru Saynaa oo lagu dhaaran doonana waa jabal, waa buurtii Nebiyullaahi maxaa la yidhahdaa Muusa lagula hadlayo. Waa midaan Masar iyo waxaa weeye dhulkan Saynaa, waxaa weeye halkaa ay iska galaan dhulkaas weeye. Iyadana buurtaas oo Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkii Towreed meeshii lagu soo dejiyey waay. Albalad alamiin waa Maka Almukarama, waa meeshii mahbat lwaxyi, Qur-aanka meeshii lagu soo dejiyey waay.
Marka intaasoo dhaarood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhaaranayaa. Dhaaraha markii la dhaartay oo tiin iyo zaytuun iyo tuuri saynaa, hada albalad alamiin, waa afar dhaaroode, ayaa waxaa la leeyahay insaanku nicmada loo galay waa waxa lagu dhaaranaya. Laqad wallaahi insaanka waan abuurnay fii axsani taqwiim, yacni joog iyo muuqaal iyo suuro iyo toosnaan midda ugu quruxda badan ayaan ku abuurnay. Oo bini aadamka suuro ka qurux badan ma jiro. Ilahay khalqiga uu abuuray waa khalqiga ugu quruxda badan. Qofna ma yeelayo hadda in bini aadan laga bedelo wax kale loo bedelo, marnaba ma ogolaanayo. Fii axsani taqwiim waay. Marka axsanu taqwiimka suuradiisii muuqaalkana way noqon, fitro iyo dareen sax ahna Ilaahay waa ku abuuray. Laakiin insaankaasi dib buu isu celinayaa. Uma radadnaahu asfala saafiliin waxaa lagu fasiray kuwa meesha hooseysa, meesha ugu hooseysa oo jahannamo ah ayaa loo celinayaa. Markii uu fitradii iyo diinkii iyo waddadii saxda markuu ka leexdo, intikaasa ku dhacayso. Waxaa kaloo lagu fasiray insaankii quruxda badnaa ee dhalinyarada ahaa ee joogga iyo qaamada lahaa, itaalka lahaa, waxaa loo celinayaa waxaa weeye waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi, dibdib baa loo celinayaa, ardal lcumri baa la geenayaa, waa soo godanayaa, waa catatabayaa, kharaf baa ku dhacaya, sariir iyo ilmanimad buu u noqonaya. Walidalika waa tii ahayd aayaddii tilmaamaysay shuyuukhan waminkum man yutawafaa min qablu, qaar da' noqonaya idinka mid noqonaya, qaarna intaysan da' gaarin bayba dhimanayaan. Marka dadka qaarkood halkaasaa loo celiyaa. Waa insaankii quruxdiisii oo baaba'ayso, waa quruxdii muuqaalkii ama quruxdii macnawiga iyo diintii iyo fitradii oo intuu ka leexdo naar iyo meesha ugu hooseysa uu tegayo. Kadibna waxaa laga soo reebay ama istisnuhu waa munqaice, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati falahum ajrun gayru mamnuun. Kuwaa waxaa weeye Ilaahay rumeeyey, camalka wanaagsan sameeyey, ajar aanan go'aynin baa u sugnaaday. Ajar go'aya midaanan ahayn ama ajar aan lagu mana sheeganaynin oo aan lagu abaal sheeganayn oo la dhihin waa anigii kan kuu galay kan ku siiyo lagu dhaga hadlaynin ayay leeyihiin. Ayib, suuradda waxaa lagu khatimay maqtaca labaad, waa aayadda sideedaad, aayadda toddobaad ilaa aayadda sideedaad. Insaanku inuusan cudurdaar haysan, uu ku beeniye xaqa, waana tahdiid iyo waciid oo famaa yukadibuka bacdu, war maxaa kugu xambaaraya beenin kadib waxaasoo daliila iyo waxaasoo xujo ah markaad aragtay inaad beeniso biddiin, maalinta isxisaabinta iyo jazaha, maxaa kugu qaaday? Cudurdaar ma laha, marmarsiyana ma haysto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, Ilaahay uu ku khatimay, alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, alla miyuusan ahayn inta wax xukunta midka ugu xukun wanaagsan, inta wax garsoor iyo garnaqid samaysa midka ugu garta wanaagsan, ugu qadaaga wanaagsan? Jawaabtu waa haa. Idan Allaha see u beeninaysaa oo waddadiisa waddo aanan ahayn aad u raacaysaa? Halkaasna waa maxay suuraddu? Marka waxaa lagu khatimay bini aadamku inuusan cudurdaar uusan haysan. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Watiini, alla wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay geedka tiinka. Waxaa laga wadaaba la milicsanayaa waa meeshii Nebi Ibraahim laga soo saaray oo Dimashaq ah. Wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa ayuu leeyahy. Waa geedka zaytuunka ee saliidana laga miirto, mirihiisana la cune eh. Waa halkii Falastiin, waa meeshii Nebi Ciise laga soo saaray oo diintiisii iyo Injiil lagu soo dejiyey. Wa tuuri Siniina, buurta Tuuru Siina ayaan ku dhaaranayaa buu Rabbi leeyahay. Waa buurtii Alle uu kula hadlay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam ee kitaabkii Towreeda lagu soo dejiyey oo lagu siiyey. Wa haadaa kani albaladi ee magaalada ah ee alamiini ee ammaanka ah baan ku dhaaranaya, waa Maka eh, waa meeshii Qur'aanka, diintii Islaamka ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Idan mahbatu risaalaati asamaawiya, diinihii samaawiga ahaa meelaha ay ku soo degeen ayuu Rabbi ku dhaaranayaa, iyo geedihii ka baxayey iyo buurihii ku yaalay. Intaasoo dhaarood markii la dhaartay, waa kana jawaabulqasamkii wixii lagu dhaaranayay. Laqad wallaahi waxaa xaqiiqoo dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana insaanka fii axsani taqwiimin, suuro iyo muuqaal iyo joog Iyo toosnaan midda ugu quruxda badan. Taqwiimku waa toosnaanta, waa qaamada iyo qofka joogga uu taagan yahay, waa quruxda, waa shayga dhammaystiran. Macaanidaasoo dhan buu xambaarsan yahaye. Bini aadamku waxaa laga dhigay, lagama dhigin mukiban calaa wajhihi, mid fooraro lagama dhigin, yah, mid oo yamshi calaa arbac, afarta lugood xibnood ku soconaya lagama dhigin. Waad aragtayo, sawiyan calaa siraatin mustaqiim, isagoo toosan ayuu lugihiisa ku soconaya. Mid fooraro lagama dhigin bini aadamkaasi, laakiin isaga ayaa isfoorarinaya oo diintii intuu ka leexda iyo fitradii ayuu wuxuu ka hoos marayaa xayawaanaadkii. Lianna fiiri, xayawaanaadku waxa weeye ma toosna, dhaqan ahaan xataa uma toosna. Waad aragto banaankaasi isku roorsanayaan oo isku fuulayaan oo isku korayaan, mujeedaa, waxay ka shiixayaan, waxay ka xishoonayaan midna ma jiraan xayawaanaadku. Wa min hunaa dadka xayawaanaadka la mid noqda waa tuu Rabbi uu tilmaamay: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiilan. Xoolay la mid yihiin ama xoolahayba ka liidan yihiinba. Ha, waxa weeye waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Wax bay cunaan, wax bay cabbaan, waa raaxaystaan sida xoolaha, leanna xoolaha intaa u nool inuu wax cuno, cabo, meeluu seexdo, uu hooyaad iyo xero uu galo iyo mooro uu galo uu helo, inuu shahwadiisa guto, ay isku rooraan, xayawaanka intaa u nool. Laakiin bini aadamku waxaa weeye ruux diini ah baa ku jirto, diin buu u baahan yahay. Marka insaanku fii axsani taqwiim. Uma kadibna radadnaa, waan celinay, hu insaankaasi asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka dhignay. Marka waa xayawaanaadkii buu ka liidanaya. Ama waxaan u celinay ardali lcumri, dacatataba, quruxdii iyo jooggii iyo isku tootoosnaantii way tegi doontaa oo wuu soo godan. Kadibna waa maxay? Isagoo godanoo bakoorad wata ayuu sariir korayaa wey. Ila aladiina, kuwii mooye, ama laakina waa dhigi karta, isnaaga munqatic waa ka dhigi kartaa, laakine aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu alsaalixaati, camalka wanaagsan sameeyeen, falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn, yacni ajar aan go'aynin ayay leeyihiin. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya, gelin hore gelin dambaba arsaaqdu waa durdur, waa suuqa laga waaye iyo seasonkiisii ma aha iyo xilligiisii lama jooga iyo dalaga ma soo go'inay, sheekadaas ma taala janno, waa durdur. Hayru mamnuunna waa maxay? Min almani baa iyadana laga wadaa, waa la dhihi karaa oo mid lagu galladaysanaya maaha, laguma abaal sheeganayo. Aniga waxaa ku dhagahadal ma jiro, saasaan kuu galay, saasaan ku siiyey ma jirto. Wax dhibaba ma maqlayaan jannada. Famaa yukadibuka, waa maqtacii u dambeeyey, cudurdaar insaanku ma haysto. Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaraya beeninta, bacdu, intaasoo daliila kadib, Ilahay isagoo sidaa kuu abuuray, waxaa weeye diinkuu siiyey, maxaa kugu xambaaraya inaad beeniso biddiini, is-abaalmarinta, qiyaamo iyo janno iyo naar inaad beeniso, maxaa kugu xambaaraya? Ama biddiini, diinta islaamka, liannu ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi hayra alislaami diinan. Ha, diintu marna diinta islaamkay noqotaa, marna diinta waxaa laga wadaa is-abaalmarinta oo maaliki yowmi ddiin waay, Allaha boqorkaa maalinka waa maxay? Isxisaabinta. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukunka wanaagsan, ya miyuusan ahayn? Jawaabtu waa haa wey. Halkani xadiis baa kusoo arooray, waa daciif. Bala subxaanaka allahuma fabala ama bala waana cala dalika min ashaahidiin ma asixin, lakin wuxuu ku asaxay suurat laa uqsim biyowmi alqiyaama alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Xadiis baa kusoo arooray, nebiga markuu akhriyaba wuxuu ohan jiray subxaanaka allahuma fabala, ilaahu ceeb oo dhan kasaliin baa tahaye, haah, waxaa tahay mid dadka waxaa dhintay soo celin kara. Laakiin qofku marmar inuu yidhaahdo dee dhib ma laha, laakiin caado iyo dhaqan joogtaa inuu ka dhigto baa xoogaha markaasi daliil bay u baahnayn shayga marka la joogteeyo. Laakiin nebiga sal slam hadduu aayad qur-aanka waa ku tadaburi jiray, aayad cadaaba ilahay buu ka magangeli jiray, aayad raxma iyo janno ilahay buu weydiisan jiray. Min hada almuntalaq qofku waa dhihi karaa bala iyo subxaanaka allahuma fabala iyo wahaakada, lianna waa qur-aankii aad ku tadaburayso. Suurat alcalaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، Callama alinsaana maa lam yaclam. Suurat alcalaq waxaa la yidhaha magaceeda suurat alcalaq. Calaquna waa xinjirta dhiigga ah oon suuradda lagu sheegi doono. Magaca waju tasmiyada, magac bixinta waxaa laga keenay aayadda labaad way khalaqa alinsaana min calaq. Insaanku Ilahay wuxuu ka abuuray xinjir dhiiga. Waa marxaladda labaad ee bini aadamka abuurkiisa uu maro. Marka hore waa nudfa, waa biyahaas manida ah, shahwada ah, dhibicdaas waay candhuufta ah. Kadibna waxay isku bedelaysaa xinjir dhiiga, way fadhiisanaysaa, wahaakada. Kadibna broseskii kala duwanaa ayay maraysaa. Suuradda waxaa kaloo la yidhahda suuratu iqra bismi rabbika aladii, iqra bismi rabbikana waa lagu magacaabaa. Xadiiskii Jaabir baa tusinaya markuu Mucaad uu nimankii ansaara uu tujiyey cishihii, salaadiina ku dheereeyey, kadibna ay soo dacwoodeen, uu yidhi: ma fitna wadaa tahay Mucaadow, maxaad ugu tukan weysay bishamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa wa iqra bismi rabbika aladii, iqra bismi rabbika. Nabigu wuxuu yidhi: iqra bismi rabbika, maxaad ugu tukan weysay? Marka magacyada suuradda iqra bismi rabbika ayaa ka mid ah. Tartiibteeda waa suuradda 96aad, tirada aayadaheedu waa 19 aayadood. Suuraddu waa suura makiya. Alimaam Alqurtubi, Ibn Aljawsi ijmaac bay tilmaameen inay maki tahay. Bale suuradihii ugu horreeyey, suuraddii ugu horreysay qur-aanka soo degta waa iyadoo dhan maaha, waa shanta aayadooda u horeyso. Shanta aayadooda u horeyso haddaan akhrinay ilaa callama alinsaana maa lam yaclam, shanta aayadood qur-aanka cala alidlaaq qur-aankii ugu horreeyey soo dega wa. Markuu nebiga qaaru Xiraa uu ku jiray oo malagii u yimid isagoo halka isaga cibaadaysanayo, gaalnimadii iyo dhaqankii carbeed iyo caadaadkii jaahiliga ka soo cararay, miladii iyo diintii Nebi Ibraahim ku cibaadaysanaya, ayaa Jibriil u yimid. Akhri buu yidhi. Markaasuu yidhi: mid wax akhriya ma ahay. Kadib waa camajuujiyey, waa qabtay, waa caburiyey, waa sii daayey. Akhri, ma akhrin karo. Haddana sidii oo kale waa caburiyey mar saddexaad. Marka dambe ku yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Shanta aayadood buu u sheegay. Wailaa suurad qur-aanka soo degto oo dhammaystiran suurat alfaatixa u horreysaa la tilmaamaa. Bacdamaa uu qur-aanku kala go'ayna waxyiga uu suuraddan markay soo degtay cabaar buu qur-aankii kala go'ay. Waxaa ugu horreysay yaa ayuha almudathir. Marka culamada qaarkood waxaa arkaysa ayagoo ku dhahayo faatixada ugu horreysay, qaar baa arkaysa mudathir ku dhahaya. Marka calaa xasab waay. Marka mudathir waa markii uu qur-aankii kala go'ay kadib qur-aankii gadaal ka bilaabmay, iyadaa u horreysay. Suurad dhammaystiranna faatixada u horreysay, laakiin aayado qur-aan soo dego cala alidlaaq shantan aayadood ayaa ugu horreeyey. Fadaaisheedii marka ka mid tahay qur-aankii ugu horreeyey oo soo dega inay ka mid tahay, mufasalkana ay ku jirto oo qur-aanka nebiga lagu gaalyeeray. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda suurat alcalaq waa suwarka sujuuda leh ee lagu sujuudo. Waxaa weeyey lianno suuradaha wax bay la dheertahay, sujuud bay la dheer tahay. Fi suurati alxaj, kitaabkii fadaa'il qur'aan thaabitan kusoo marnay, fudilat suuratu alxaji bisajdatayn. Suurat alxaj waxaa lagu fadilay laba sujuudood. Suuraddan laakiin hal sujuud baa lagu fadilay oo suuradaha ay la dheer tahayo. Waxaa soo saaray Imaam Muslim xadiis Abu Hurayra uu warinayo: sajadna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi ida asamaau nshaqat waiqra bismi rabbika aladii khalaq. Labadaas suuradoodba nebiga ayaan la sujuudnay, sujuud baa ku jirto. Sujuudana kalaa laa tutichu wasjud waqtarib, waana sujuudda qur-aanka ugu dambaysa. Sujuudda ugu horeysana waxay ka soo bilaabataa suurat Acraaf dhammaadkeeda, aayadda u dambayso ayaa suurat Alacraaf sujuud leh. Qur-aanka sujuudda ugu dambaysana waa aayadda suuratu Iqra, suurat Alcalaq ugu dambaysa wa. Inta dhexena marka waxaa ku jiro 14 sujuudood ama 15 way isku darka guud. Marka culummada calaa khilaaf. Xiriirka munaasabada labada suuradood ka dhexeeya, suuratu Iqra, suurat Alcalaq iyo suuratu Tiin, alimaam Jalaal addiin Asuyuuti wuxuu tilmaamayaa suuratu Tiin markii insaanka laga soo sheekeeyey inuu Ilaahay fii axsani taqwiimin, yacni suurad midda ugu wanaagsan, joog iyo itaal iyo muuqaal midka ugu wanaagsan iyo simitaan midka ugu wanaagsan in lagu abuuray. Suuraddani wuxuu ka sheekeynayaa maadada laga abuuray, maadada insaankaasi quruxda badan maadadee buu ka yimid? Gadaal milicso. Markaasaa waxaa la leeyahay khalaqa alinsaana min calaq, xinjir dhiiguba ka yimidba. Waa marxaladii labaad. Marka maadadii ayay suuraddani ka sheekeynaysaa. Sidoo kale suuraddii hore waxaa laga sheekeeyey khalqiga, iqra bismi rabbika aladii khalaq, tanna laqad khalaqna alinsaana. Suuraddii hore waxaa looga sheekeeyey dad intikaase ay ku dhacday oo uma radadnaahu asfala saafiliin, meesha hooseyso naarta meesha ugu hooseysa galay.
Halkanna tusaale tusaalaha ka mid ah oo ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, waa mid dad qof tukanaya reebaya, celinaya, waa Abujahl oo tusaale nool ah oo markaasi loo soo qaadanaya dadka naaraha gelaya, walciyaadu billah. Suuraddan suurat Alcalaq Iqra mawduuceedu waxaa weeyey bidaayadeenna, xaggeen ka soo bilaabanay? Ha, yaa tahay adiga horta insaanow aad iskibrinayso? Min calaq, xinjirtaa dhiigga ah oo biyaha manida oo shahwada ka sii horreysay nudfada ah, halkaasaad ka soo bilowday. Calaqaasi meel ku dhegay, calaq waa shayga meel wax ku dhega, wa qiimo ma laha ilaa ruux lagu afuufo. Ruuxda lagu afuufayaa macno noo yeeshay oo insaankaa dhaqdhaqaaqaya, waa ilaa meyit baan ahaan lahayn. Haddana insaankan ruuxda la siiyo dhaqdhaqaaqayo qiimo yeelan maayo ilaa ruuxdii macnawiga ahayd. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, oo ah waxyigii. Walidalika iqra bismi rabbika. Haddaad rabto inaad wax noqoto oo qiimo yeelato, waxa weeye diinkanaad qiimo ku yeelan. Insaanow, waxa weeye milicso xaggeed ka timid, yaa ku abuuray oo ah Rabbigaa aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii allana la baraya, Allaha aan wax ku noqonayno ayaana la baraya. Nihaayadii suuraddu ka sheekayn doontaa oo faina ilaa rabbika rujca, Rabbigaa xaggiisa ayaa loo noqon. Ogow, dadkao dhan waa dhimanayaan, Rabbi xaggiisaana la wada tegayaa. Kadibna waxaa badbaadaya markii Rabbi xaggiisa la tago qofkii Rabbi u dhowaa un ugu dhowaa cibaado ahaan. Walidalika suuradda waxaa lagu khatimi doonaa kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Midkaa salaada kuu diidayo oo ku duufsanayo warkiisa ha yeelin ee sujuud Ilaahayna u dhowo. Maxaa yeelay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Wa qofka markuu Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waa marka la yidhi ducada markaasaa la aqbalaaye ducaysta oo sujuudda ku ducaysta. Walidaalika qiimaha insaanku meeshuu ka soo bilaabmay, meeshuu marayo, halkuu ku dambaynayo iyo qiimaha wuxuu ku yeelanayo ayaa laga sheekeeyey. Qiimaha marku waa cilmiga, qiimuhu waa nuurka, waa iftiinka iyo diinta waaye, wa ilaa insaanku qiimo ma yeelanayo. Suuradda waxay ka sheekeyn doontaa insaan isqiimo tiray, kibray. Kalaa ina alinsaana la yatqaa, waa maarmay inuu haystuu ismooday, waxbuu isbiday. Kadibna waxaa weeye wuxuu galay inuu dadka xaqa ka reebaba, duufsadaba, diinka Ilaahay hor istaago. Meeshii u dambeysay ayaa la sheegi doonaa. Suuradda waxaan isugu xidhaynaa afar qaybood. Qaybta koobaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warbixinayaa Qur'aanka iyo sida loo soo dejiyey iyo cilmiga iyo bini aadamka wuxuu sharaf ku yeeshaba inuu cilmiga iyo akhriska uu yahay. Iqra, ummaddan waa ummaddii akhriska. Qofkii raba inuu qiimo yeesho waa inuu aqoon yeeshaa. Aqoon la yeeshana midda diimeedoo Ilaahay kugu xiraysaa ugu qiimo badan. Macnaheedu ma aha in aqoonta kale aan la rabin, maya, aqoonta kale waa kana callama alinsaana maa lam yaclam, callama bilqalam, qalinka in wax lagu qoro Ilahay isaa dadka baray. Insaanka wuxuusan aqoonin baa la baray. Insaanku wuxuu macno ku yeeshaa aqoonta iyo qiimahaas waaye. Qaybta waa qaybta. Qaybta labaad waa aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaad. Waxay ka sheekeynaysaa insaan qooqay, intuu cilmi yeeshay, wax bartay, kibray, maarmay, u maleeyey inuu isku filan yahay. Waa tusaale marka, waa Abujahal. Ha, qaybta saddexaad waa aayadda sagaalaad ilaa aayadda 18aad. Waxaa laga sheekeynayaa insaankaa maarmay iyo kibirkiisa halka uu gaaray. Waa Abujahal markuu yidhi Nebi Maxamed sal slam oo Kacbada ku tukanaya intuu arkay, maanta ka dambe ninkaa Kacbada kuma tukanayo, madaxan uga istaagi oo mandheerta iyo maxaa la yidhahdaa qurunka iyo dhiigga xoolaha ayaan dusha ka saari. Halkaasuu gaaray. Markaas aayadahan kusoo degayna waxa leeyahay ha ka joogo. Waxaa weeye waa tii markii dambe god naar ah hortiisa ay noqotay oo uu gadaal u cararay oo waxa weeye lagu soo haadi gaaro oo lagu tuuri gaaray. Markuu yidhi aniga waxaan u yeeranayaa, waxa weeye laandheeran ahaye, waxa weeye sayidulwaadi, dadkan oo dhan baa garab ii ah. Ilahay waa hadiday, waxaa leeyahay sanadcu zabaniya, malaa'igta adag baan annagana u yeeranaynaa oo shaqan ka qabanaynaa. Qaybtaasna waa qaybta. Qaybta u dambaysa suuradda waa aayadda 19aad. Waxaa weeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay caga juglaynta dheg jalaqa ha u siinin. Kalla laa tutichu, arrinku sidaa ma ha ateecin, warkiisa ha yeelin, cibaadadaada wado, sujuuddaada wado, Daacada iyo diinta iyo ka shaqaynteeda wado, cidna ha u joojinin, maxaa yeelay Ilaahay baa macaaga ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri, ama magaca Rabbigaa adiga oo kaalmaysanaya qudradiisa iyo awooddiisa ku akhri. Alladii Allaha khalaqa abuuray, wax walba abuuray. Khalaqa abuuray alinsaana, insaanka abuuray oo min calaqin, xinjir dhiiga oo fadhida ka abuuray ee riximka ku dhegtay. Iqra' akhri. Warabuka, walxaal rabuka Rabbigaa uu yahay alakramu, midka ugu deeqsisan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Jumladana musta'nafa waa ka dhigi kartaa oo warabuka Rabbigaa alakramu, isaga ayaa ah midka ugu sharafta badane. Alladii waa Allaha callama baray bilqalami, qalinka in wax lagu qoro. Callama waa ficil laba mafcuul qaata. Callama naasan alkitaabata bilqalam, wuxuu baray dad buu wuxuu baray sida qalinka wax loogu qoro, oo liannahu cilmiga iyo taariikhda ummadaha iyo aqoontuba qoraal baa lagu kaydiyey. Yaa baray? Ilaahay baa baray. Ogow, wuxuu Ilaahay abuuray khalqigiisa qalinkaa ugu horreeyey. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam. Markaasaa la qor. Markaasuu yidhi, ya Rabbi, maxaan qoraa? Markaasa waxaa la yidhi, waxaa qortaa waxaa dhici doono, wax walbo imaan doono. Markaasuu qoray qalinkii, alqadaa'u walqadar. Markaasaa la qoray qalinka wixii ugu horreeyey oo la qoro, la abuuro waay. Aayadihii ugu horreeye oo soo degana waa aayadahan qalinkii iyo qoraalkii iyo akhriskii baa looga sheekeynaya. Macnaheedu waa maxay? War waxbarashadu iyo aqoontu waxa qiimiga lagu yeesho waa iyada. Ayib, callama waa baray alinsaana insaanka maa shay oo lam yaclam uusan ogeyn, wuxuusan ogeyn ayuu Alle baray. Qaybtaas marka qiimiga akhriska iyo cilmiga iyo aqoonta iyo qoraalka ayaa looga sheekeeyey, Rabbina waa lagu ammaanay, waa aayadihii ugu horreeyey soo degay. Qaybta labaad, insaan iskibriyey, aqoon uu yeeshay ku kibray. Kalaa, waa hubaale, xaqan waa dhabe, ina alinsaana insaanku layatqaa, waa qooqaya, waa kibraya. Oo muxuu la kibrayaa? An ra'aa, inuu arkay, hu isaga inuu naftiisa arkay, is arkay, yacni istaghnaa, inuu deeqtoomay, inuu maarmay, inuu isku filan yahay. Ha, waa aniga aqoonta leh, waa aniga xoolaha leh, waa aniga tolka iyo maxaa la yidhahda ka dhashay, waa aniga dalkaa u dhashay. An ra'aahu istaghnaa. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi, ina ilaa rabbika, wa Rabbigaa xaggiisa ayuu arrujcaa noqodka uu ahaaday. Weligaaba iskibri, weligaaba qooq, weligaaba deeqtoon, Rabbi baa loo noqon, waa lagu maxkamadayn. Ara'ayta, bal ii sheeg, waa la yaabe, waa tacajub, alladii midka yanhaa reebaya, u diidaya, cabdan addoon, idaa sallaa marka uu tukanayo, addoon tukanaya, bal midka salaada u diidayo ii sheeg, arrinkiisu soo la yaab ma aha. Ara'ayta, bal ka waran, waa la yaabe, in kaana haddii uu yahay kaa salaada loo diidayo, waa Nebi Maxamed sal slam, cala alhudaa mid hanuun ku sugan, aw amase amara mid amraya bitaqwa alla ka cabsi. Nebi Maxamed oo salaada loo diidayo haddii uu alla ka cabsi amrayo, isagana uu hanuun ku sugan yahay, arrinkaasi oo loo diidan yahay soo la yaab ma ah. Ara'ayta, bal ii sheeg, waa la yaabe, in kadaba haddii uu beeniyey, kaa wax diidaya dadka hor istaagaya waa Abujahale, hadduu diinkii beeniyey oo watawallaa uu jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha in Alle yaraa uu arkayo waxa uu samaynayo iyo kibirkiisa iyo qooqiisa, inuu Ilaahay u jeeda miyuusan arkaynin? Kalaa, ka joogay, arrinku sidaa ma aha, siduu u malaynaya ma aha xaalke. Lain lam yantahi hadduusan ka harin, hadduusan ka joogsanin dhibka uu dhibaya Nebi Maxamed sal slam, lanasfacan waan qabanaynaa si xoog ah, dhufasho weeye, binnaasiyati fooda oo madaxa qaybta hore ayaan ku dhegaynaa si dhufasho xoog leh. Naasiyatin waa food ayaan qabanaynaa, kaadibatin beenisay, afkay ka beenisay, xaqay beenisay. Khaati'atin waa food gaftay oo ficilkeeda iyo dhaqankeeduna waa gef iyo khalad. Kadibna markii sidaa la yidhi, wuxuu yidhi, anigu tol baan leeyahay, waxaan u yeeranayaa reer tolkay iyo golahaygii iyo ciidankaygii iyo. Markaasuu Alle wuxuu yidhi, falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golo fadhigiisii, dadkii golaha uu la shiri jiray ee garabka u ahaa, taageerayaasha u ahaa. Naadigu waa meesha lagu shiray iyo dadka lala shiro, waa mala'iisii, ha u yeerto.
Alla wuxuu yidhi sanadcu, inaguna waxaan u yeeran doonaa azabaniya, malaa'igta zabaniyada la yidhaahdo, waa malaa'igta naarta maamusha. Ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, kuwa kakan khallafsan oo waxaa weeye aanan Ilahay warkiisa caasinaynin. Wa kalaa, ka joogay, laa tutichu, arrinku sidaa mee, laa tutic, ha ateecin Nebi Maxamedow, hu kaagaas kaa salaada kaa hor istaagaya, raba inuu ku duufsado, kibray, ha ateecin. Wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahay u dhowow. Bimacnaa sujuud oo sujuudda waa meesha Ilaahay loogu dhowaado. Ha madaxa dhulka dhig. Sujuudda waxay tusinaysaa tawaaduc iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba inaadan isku kibrinaynin. Bini aadamku wejiga iyo sanka waa meesha uu sharafka ka ilaashado waay. Lagama taaban kara sankiisa, wejigiisana waa maxay, saas looma taaban karo. Ilaahay baad dhulka u dhigaysaa, ha kibrine, madaxa dhulka dhig oo sujuud, waqtigaad Ilaahay ugu dhowdaa waqtigaas wey. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Inaa anzalnaahu fi laylati alqadr wma adraaka ma laylat alqadr laylat alqadri khayru min alfi shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Suurat lqadri, Suurat lqadri baa la yidhaahdaa, magacaasun baa loo yaqaanaa. Magac bixintuna waxaa laga keenay lafdiga alqadr ayaa kusoo noqnoqday meeqa jeer? Ilaa saddex jeer, soo ma? Lafdigaa soo noqnoqday ayaa loogu magac daray. Tartiibka suuraddu waa suuradda 97aad marka faatixada laga tiriyay. Tirada aayadeed waa shan aayadood weeye. Suuraddu waa la isku khilaafay, ma makiba mase waa madani ayaa khilaafku uu ka taagan yahay. Waa maki waxaa ku tegay alimaam Ibni Kathiir iyo Bagawi, waana culummada mufasiriintu say u badan yihiin inay suura makiya tahay, qur-aankii Maka intii la joogay soo degay. Waa madanina waa la yidhi oo culamo qaarkooda ku tagna oo Abu Xayaani ay ka mid yihiin. Xagga fadaa'isheeda waa qur-aankii mufasalka ah bay ka mid tahayoo waxaa weeye wafudiltu bilmufasal, wa si gooni ah fadli kale ma laha, laakiin macnaha ay ka hadlaysaa macno fadli leh noqon doono oo leylo habeenka ugu muhiimsan dunida uguna khayrka badan, 1000 habeenna ka khayr badan bay ka sheekeyn doontaa. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii hore, suuraddii hore ahayd suuratu Iqra, wuxuu leeyahay alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti, suuraddani waxay ka dhigan tahay ha'dan inaa anzalnaahu fii laylati alqadri, waxay u noqonaysaa iqra. Waxa la akrinayo waxaa weeyey inaa anzalnaahu waay wixii la soo dejiyey waay. Waxa la akrinayo waa wixii la soo dejiyey. Nebi Maxamed sal slam akhri wixii la odhanayey waa qur'aankii leylatulqadarka la soo dejiyey waay. Halkaasay marka ay isugu xirantahay. Sidoo kale suurat lcalaq wasjud waqtarib ayaa lagu khatimay, soo sujuud oo Ilaahay u dhowow. Leylatulqadarka habeenaha ugu sujuudda badan wa masaajidda waa lasoo buuxinaya, ya masaajidda waa lasoo buuxinaya, leylatulqadar baa la raadinaya, leylatulqadar baa la raadinaya. Walidalika waa tii habeenkuna waa meelaha sujuudda uu ku badan yahay oo nabiga la yidhi wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu laylan tawiila. Habeenkii Ilaahay u sujuud oo waa maxay u tasbiixso, u tuko, habeen dheer u tuko. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiilan. Waqtiga ay sujuuddu macaanka sii leedahay waa xilliga habeenka ay shanqartu ay kala degantahay. Suuraddanna waxaa weeye habeenkaasaa kusoo arooray. Maqsadka suuraddani mawduuca ay ka hadlayso waa habeenkaa sharafta badan, fadlu leylati alqadri iyo qur'aanka fadligiisa ayaa looga sheekeynaya. Suuraddu intay ka hadlaysaba waa intaas weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina cadama, annaga ayaa soo dejinay hu qur-aanka. Haddana waa la qariyey, waxaa loo qariyey waa tafkhiim, waa weyneyn. Qur-aanka aad taqaanaan oo u baahnayn in la magacaababa, ya annagaa soo dejinay. Habeenkee lala beegtay? Habeenka weyn. Leylat lqadr macnaheedu waa habeenka qadriga iyo makaanada iyo sharafta leh. Waa habeenka maxaa la yidhaha wax la qadaro oo Ilaahay qadaha waxa weye sanadlaha ah Uu waxa weeye kownka loo sheego waay, malaa'igta lala soo diro qadarkaas. Waa habeenka min atadyiiqina waa la yidhi, arladaa ciriiri noqonayso oo waxay ciriiri ku noqonaysaa malaa'igtii soo degaysay farabadnideeda. Fiiri aayadihii tilmaamayay, faqadara calayhi risqu, waa soo marnay sooma fi suurati alfajri, lagu ciriiriyey risqigiisa. Taqdiirku waa tadyiiq, waa ciriirinta. Marka tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii baa soo daadegaysa, waa tataabuc, si isdaba socotay usoo degayaan. Markay soo degaan, malakul Jibriil baa ka mid oo horkacaya arladii. Marka waxaa buux dhaafinaya malaa'ig, malaa'igtii bay qaadi la'dahay. Habeenka noocaasa ayaa lala beegtay Qur-aanka in la soo dejiyo. Oo see la isku qabadsiinaya? Qur-aanku 21 23 sanuu soo degayay, soo ma? Ha, waxaa weeye waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Qur-aanka waa la kala kiskiseeyey, marba qayb baa la soo dejinayay. Waatay odhanayeen lowlaa nuzila hada alqur'aan jumlatan waaxida, hal mar jug maxaa loo soo dejin waaye? Ilahay wuxuu yidhi kadalika linuhabita bihi fu'aadak, si qalbigaaga loogu dejiyo, waratalnaahu tartiilan. Culummadu waxaa la isku waafajiyey Qur'aanka isagoo duuduub ah, sida Ibn Cabaas uu sheegayo, baa samadan soke Baytulciza ayaa loo soo dejiyey. Kadibna 23 sano ayaa tartiib tartiib samada sokaa laga soo dejinayey, arladaa loo soo dejinayay. Sidaa waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waa maxay? Suuradda Qur'aanka aayadihii ugu horreeyey oo soo dego, suuraddii hore Iqra'a, shantaa aayadood Ramadaan habeen Leylatulqadar ay soo degeen. Bilowgii Qur-aanka wuxuu bilowday in la soo dejiyo habeen Leylatulqadr. Labada tafsiirba marka waa jiraan. Suuraddu marka intaasay ka sheekeynaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alla wuxuu leeyahay inaa anagu wacadame anzalnaa, annagaa soo dejinay, hu Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenkii Leylatulqadarka dhexdiisa. Leylatulqadarka waa habeenkii sharafta, waa habeenkii wax qadaridda, waa habeenkii arladu ay malaa'igtu ay ciriiri ku noqonaysay, qaadi weynaysay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyood ka taqaanaa, maa maxaybay leylatu lqadri, habeenka Leylatulqadr waxa uu yahay maxaad ka taqaanaa? Yani cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa maxaad kala socotaa? Waa weyneyn wey. Wamaa adraaka horaan u tilmaamnay, Qur-aanka hadduu ku yimaado nebiga waa loo sheegay. Waa kana hadda Leylat lqadri waa loo sheegaya fadligeeda, laakiin wamaa yudriika haddii nebiga Qur-aanku dhowr suuradood saddex meelood ku yimide looma sheegin. Saacadda qiyaamayna u badanta, wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban iyo aayadaha lamidka wa. Marka maxaa kala socotaad ka taqaanaa Leylatulqadar cadamadiisa iyo sharaftiisa? Waa kanaaye Leylat lqadri, habeenka Leylatulqadarkaahi, khayrun waa mid ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bil, 83 sano iyo jarjar cimrigaaga oo aad cibaadaysanaysay waxaa ka khayr badan halkaa habeen hadduu Ilahay ku waafajiyo. Maxaad u malaynaysaa qofkii 10 sano la waafajiyey, 20 sano la waafajiyey, 30 sano la waafajiyey, 40 sano, cimrigiisi meequu la ekaanaya waad isleedihiin? Cimri aad u dheer waay. Marka waa wax runtii lagu dadaalo waay. Khayrun min alfi shahr. Goormay bay ku beegan tahay? Witriga habeenada isdhaafka ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Teebaar loogu rajo badan yahay? 27-ka waa la sheegay, 23-ka waa la sheegay, 21-ka waa la sheegay. Culamada qaarkood waxay way guurguurtaa, sanadba meel bay ku aadaa, tiro isdhaafay ku aadaa. Miday noqotaba 10 kuwa adiga ha sayraynin, kuwa isdhaafkana ha sii dheeraynin, oo waxaa weye ku dadaal wey. Tanazalu waxaa soo daadega almalaa'ikatu, malaa'igtii, waaruuxu malakuljibriilna waa soo degaa, fiiha habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood ogolaanshihii iyo fasaxiisa. Rabbi baa u fasaxay inay soo degaan oo u ogolaaday. Min kulli amrin, arrin dhammaantii bayna la soo degaan. Arrin bay wadaan, go'aanay wadaan, qadar iyo qadaa la xukmiyey wadaan. Haa, marka arrin walba oo Ilaahay u diray ayay la soo degaan. Malakul Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin malaa'igta madaxoodii waay, hoggaankoodii waay. Walidaalika madaxda marka la sheegayo meel hebel waxaa soo booqday, waxaa la leeyahay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii, ogo wafdi dhanaa la socday, dowladdii qayb dhanaa la socotay, laakiin yaa la sheegaya? Madaxa u sarreeyaa la sheegaya iyo dadka ka muuqmuuqda. Waxaa weeye Qur-aanku meelo badana gooni loo sheegay. Marka malaa'igtii iyo malakul Jibriil ayaa soo degaya. Salaamun waa nabadgelyo, hiya iyadu, yani hiyada ayaa mubtada ah.
Laakiin waxaa lasoo hormariyey khabarkii oo salaamun ah. Maxaa yeelay baa le bishaaradaa la rabaa in naloo soo hormariyo, nabadgelyadii. Hiya salaamun, waa iyadu waa nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ka baryo waa nabadgelyo. Maxaa laga wadaa? Yay nabadgelyo u tahay? Dee dadka cibaadaysanaya. Macnaheedu ma aha inaynan dembi dhacaynin, dembi waa dhici karaa, crimes badan baa dhici karaa, laakiin dadka cibaadaysanaya nabadgelyay u tahay. Oo maxaa naxariisa, maxaa raxamaada, maxaa dembi dhaafa, maxaa khufraana, waxbaa sidaa ugu daadanay marka ilaa waaga uu ka baryo. Ayib, Suurat Albayina, suuraddaanaan raacinayna insha Allahu tacaala. Magaceedu waa Albayina. Lam yakun aladiina kafaruuna waa loo yaqaanaa. Xadiiskii saxiixaynka, xadiisi Anas, nabiga sal slama Ubayibu wuxuu ku yidhi: Alle ayaa i amray inaan Qur-aanka kugu dul akhriyay oo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaas inaan kugu dul akhriyo. Markaasuu yaabay Ubay, wuxuu yidhi: Wasamaanii lak, miyuu ii kaa magacaabay? Haa buu yidhi. Markaasuu ooyey, farxad buu la ooyey Ubay ibni Kacab. Suuraddu tartiibkeeda waa suuradda 98aad, tirada aayadaheedu waa 8 aayadood. Suuraddu ma maki ba mase waa madani? Waa la isku khilaafay. Ustaad Xasan Kamaal baa darsigii hore na weydiinayay. Ubay waa ansaari. Qolada daliilsatay inay madani tahay Alimaam Alqurtubi, Ibn Aljawzi iyo ayaa doortayoo waxa weye jamhuurkana ku tegey inay madani tahay suuraddu. Ubayina waa ansaari bay yidhaahdeenoo taasaa daliil u ah. Laakiin culammada qaarkood waxay ku tageen inay maki tahay oo waxaa weeye maxaa yeelay suuradaha ay ku hareereysan tahay iyo suuradaha ay la soo agdegtay iyo xataa nidaamka iyo waxa ay ka hadlayso qaybo badan oo ka mid a siduu aayadaheeda u kookooban yahay inay maki tahay bay tilmaam. Marka suurad khilaaf uu ka jira waaye. Makinimada waxaa doortay Alimaam Albagawi iyo Ibn Catiya ayaa iyagana ku tegey. Ayib, suuraddu marka waa suuraddaasi fadaaisheedu mufasalkay ka mid tahayoo Qur-aankii nabiga lagu gaaryeelay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah Ilaahay baa amar nabigiisa ku siiyey Ubayi inuu suuraddan ku dul akhriyo. Xagga munaasabadda suuraddan iyo suuraddii ka horreysay oo ina anzalnaahu fii leylati alqadri ah waxay u tahay baa la yidhi kaanamaa cillo, yacni Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiin. Gaalo ahlu kitaaba iyo mushrikiina kama tegayaanoo ma joojinayaan gaalnimadoodu ilaa ay bayino iyo xujo cad u timaado. Saasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Marka waa cila, waa reasonka Qur-aanka loo soo dejiyey ayay suuraddu, suuraddii hore waxaa Qur-aan loo soo dejiyey ciladeedii bay tilmaamaysaa ayay culummadu marka tilmaameen. Ayib, suuradda maqsadkeeda, mawduuca ay ka hadlayso, waxay daaweynaysaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad, muxuu Ilaahay Qur-aanka iyo bayinada usoo dejiyey? Hanuun dee, dadka inay hanuunaan, lianno xilligii nebiga aan la soo saarin dunida mudlim bay ahayd, jahwareer bay ku jirtay, way qasnayd, diin baa la sugayey. Xataa ahlu kitaabku waxay odhanayeen nebi baa soo bixi doonaan sugaynaa, markaasaan intaan israacno baan carabay idin layn doonaa. Xilligaasaa la sugayey. Marka bayinadii baa timidoo waxaa weeye Ilaahay bayinada in dadka lagu hanuuniyaa loo soo dejiyey. Labo, su-aasha labaad, maxaa dhacay markii bayinada la soo dejiyey? Waxaa dhacay dadkii way iskhilaafeen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma ja'athum albayina. Waxay isku khilaafeen oy noqdeen qolo muslimiina iyo qolo gaalo ah, qolo hidaayadii raacday iyo bayinadii iyo qolo diiday. Su-aasha saddexaad oo suuraddu aan isweydiin karno ay ka hadli doonto, markii la iskhilaafay dadku xaggee bay kala aadeen, maxaa abaalgudkoodii uu noqday? Aayadaha u dambeeyaa tilmaamayo ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya jazaauhum cinda rabbihim, iyo kuwii ka horreeyu yidhi gaalo waxaa weeye fii naari jahannama. Halkaasaa la kala aaday. Suuraddu marka waxay isugu xirnaan doontaa saddex maqtac, waa aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad, limaada Ilaahay uu bayinada usoo dejiyey ayay ka warbixin doontaa. Qaybta labaadna waa aayadda afaraad ilaa aayadda shanaad, maxaa dhacay markii bayinada la soo dejiyey. Inta u dambaysana waa aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaad, qaybsankii dadka. Bismi illahi araxmaan araxiim, magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabki ah waalmushrikiina mushrikiin ahi munfakiina kuwa ka haraya, Kuwa daynaya gaalnimadoodii iyo xumihii ma aha, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu, xujadii caddayd. Rasuulun uu uga yimaado, waa kana xujadii caddayd, rasuulun uu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday oo Alle xaggii laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu, akhrinaya, suxufan, suxuf iyo waraaqo, mutaharatan, la tahirayoo baatil iyo khalad iyo gef iyo isbaraambar laga tahiray. Fiiha, waxaa dhexdeeda ahaaday suxufta, kutubun, axkaam iyo go'aano, qayimatun, toosan oo cadaalad ah. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu bayinada u soo diray diinta iyo Nebi Maxamed? Maxaa loo soo diray? Si dadka cadaalad iyo diin toosan loogu hanuuniyo. Saas way marka gaala marka ma daynayso, kama harayaan ilaa ay bayinadu timaado, lianna xumahan inuu qofku ka haro waa inuu wuxuu uga hara la helaa oo bayine iyo daliil, markaasuu qofkii ka hari kalaa. Rasuul iyo diin baa marka loo keenay. Talow diinkii miyay raaceen bayinadii haddii la soo dejiyo? Waa tana: wamaa tafaraqa, ismaynan khilaafin, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, waa Yahuud iyo Nasaare, ismaynan khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'athum, markuu u yimid kadib mooye, albayinatu, xujadii caddeed markay u timid unbay iskhilaafeen. Oo maxay noqdeen? Qolo bayinadii raacday oo hanuuntay iyo qolo beenisay oo gaalowday. Ogow, hanuunkii bay ku qaybsameen. Walidaalika dadka iskhilaafsan ma aha inaysan aqoon lahayn. Walidaalika aayado kale ahaa: ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Waa xasad iyo dulmi iyo gardarro daraaddeed iskhilaafka dadka hadday iskhilaafsan yihiin. Mararka qaarkood jahli ma aha, isagoo qofkii aqoon leh oo bayinadii u timid ayuu haddana ku indhacad yahay oo dulmi iyo gardaruu rabaa. Marka ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, waa la iskhilaafay, qolo xaqa raacday iyo qolo beenisay. Kadibna Alla wuxuu yidhi: wamaa umiruu, walxaal bay iskhilaafeen, maa umiruu, aan la amrin nimanka ahlu kitaaba, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooye, mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu, Alle, addiina, diinka u saafi yeelaya, xunafaa'a xaalay yihiin kuwii ka soo leexday diimihii oo dhan oo qalloocnaa, diinta toosanna u soo leexday. Wayuqiimuu, lama amrin ilaa inay oogaan, asalaata, salaada mooye, oo wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Intaas unbaa la amray. Bayinadu iyo diinku wuxuu amray: war Ilaahay caabuda, ikhlaas iyo tawxiid la imaada, acmaashiina sameeya. Aamanuu wacamiluu saalixaati baa laga dalbaday. Wadalika, kaagaas ah in Ilaahay diinka loo khaalis yeelo, salaada la ooga, zakada la bixiyo, diinu lqayima, diinta toosan waa midaas. Waay haddii laiskhilaafay, wixii laisku dirayna la garab maray, dadkiina ay qaybsameen, xaggee baa lagu dambeeyey? Waa kanaa suuraddaa noo sheegayso: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ahi, iyo walmushrikiina, mushrikiinta ahi, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdooday ahaanayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda weligeeday ku jirayaan. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha leh, hum, iyaga ayaa sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu sharta badan. Inta Ilaahay uu abuuray kuwa ugu sharta badan waa kuwa gaalnimo raacay bacdamaa bayino iyo hanuun loo keenay oo garab maray. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalka wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa khayru lbariya, inta Ilaahay uu khalqay uu abuuray kuwa ugu khayrka badanna kuwaas weeye, kuwa iimaan iyo camal wanaagsan laga helay. Jazaauhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agti buu ahaaday. Waxaa la sheegay aljaar qabla addaar, dariskii baa la tilmaamay, Ilaahay bay daris la yihiin. Cinda rabbihim, abaalgudkooda Alle agti, jannaatu cadnin wa waa jannaadkii nagaadiga, waa jannaadkii lagu jirayey. Tajrii, way socon, min taxtiha, jannaadkaa hoostiisa, alanhaaru, webiyada, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannaadka weligood bay ku jirayaan, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raadi noqday, canhum, iyaga, ficilka iyo waxay samaynayaan iyo iimaankooda iyo dhaqankooda Ilaahay baa raalli ka noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu, Alle, oo abaalgudkii loogu abaalgudoo la siiyey raalli iyo maqsuud bay ku noqdeen. Daalika, arrinkaasi oo jannadaasi Alle agti ahaatay oo sidaasi webiyada u hoos marayaan, liman, cid baa iskale ay u sugnaatay, khashiya, ka cabsaday, rabbahu, Rabbigii ka baqay unbaa iskale. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.